Labada xul waa ka tirsannahay. Soomaaliyana waxaa waaye markastoo maaragtay waa dhiigeena, waa dhacankeena. Waxay jeclaaleen maaragtay inaan mar waliba aan maaragtay Soomaali haddaan nahay oo calanka Soomaaliya dushoo naga saaran yahay, waa inaan guuleysanaa oo guushana Ilaahayna siiyaa. Saaxiibayaashii oo baxay fursadda oo heleen, waxaan rajeynaa inay maaragtay guuleystaan. Annagoo dhan aan wada guuleysana hadday ika guuleystaan, kuwa 10 jir hadday guuleystaan, annagaa wada guuleysani. Labada qaran waxaan jeclaan lahay iyakoo dalka markay kusoo laabtaan inay maaragtay iyakoo guul wadaan inay noo soo laabtaan, insha Allah, iyakoo caafimaad qabaan. Macallimiinteeda macallimiin aad u fiican waaye, waa macallimiin oo experience leh oo dalka wax badan koobo badan qaadeen, oo Macal Salaad uu kamid yahay oo maaragtay finaalkii oo gaaray 17 jirada. Haddana waxaan urajeynaa inuu maaragtay mar labaad oona keeno. Macallin Calina waa macallin aad u fiican oo maaragtay oo aad u wanaagsan oo qalbi fiican oo macallin oo dalka u baahan yahay uu yahay. Waxaan rajeynaa macallimiinta oo dhan, all of them, maaragtay oo qaranka wadaan inay maaragtay sanadkan guulino wax ku ool inoo keeni doonaan.